لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. إلهي لا يطيب الليل إلا بمناجاتك، ولا يطيب النهار إلا بطاعتك، ولا تطيب الدنيا إلا بذكرك، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوك، ولا تطيب الجنة إلا برؤيتك. يا من لا تراه العيون ولا تخالطه ظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى دوائر، يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قدر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره. اجعل خير عمرنا آخره وخير عملنا خواتمه. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل جلاله: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. إخوتي الأعزاء، adduun iyo aakhare khayrkooda Ilaahay wuxuu geliyey subxaanahu wa tacaala diinta ayaa Ilaahay geliyey. Wax la dhegaysta waxaa ugu khayr badan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi badanku siduu ugu baahan yahay qadada iyo quraacda oo cuntada uu ugu noolaanaya, saasoo kale ruuxdu waxay ku noolaanaysaa inay dhegaysato kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu, u degdega oo u dhaqtama, ilaa makfiratin min rabbikum, dhaafid Ilaahay xaggiisa ahaaday. Ilaahay dhaafitaankiisa u dhaqtama, yacni u tartama, u kala hormara. Wa jannatin, jannana u dhaqtama oo u kala hormara. Jannada wixii lagu helayey weeye. Jannada loo tartamaya waxa weeye waxa jannada ku geynaya, sababta u noqonaya waay. Jannana u tartama, carduha samaawaatu waalard, jannadaas ballarkeedu wuxuu la egyahay samaawaadka toddobada ah oo laysku daba qabtay iyo ardooyinka toddobada ah oo laysku daba qabtay buu leeyahay. Sifada jannada waa tan xalay markaan ka sheekeynaynay. Rasuulku sala allahu calayhi wuxuu leeyahay: Fi ljannati 100 daraja, jannadu waa 100 darajo. Maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaa waalard. 100 darajo weeye jannadu. Labadii darajana samada iyo ardada intay isu jiraan oo ah 500 oo sano intii loo socda ayaa halkii darajaba udhaxaysa wey. Wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, janno ballarkeeda iyo weyninkeedu uu la egyahay samaawaadka iyo ardada u tartama. Jannadaas yaa Ilaahay ugu talagalay? Uciddad lilmuttaqiin baa Ilaahay, dadka muttaqiinta oo Ilaahay ka baqaa loo diyaariyey. Muttaqiintaa Ilaahay tilmaamay, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Muttaqiintu waxa weeye kuwa wax bixiyo wey fi saraa, marka la ladan yahay oo ay dharagsan yihiinee nicmada iyo barwaaqadu jirta, iyo wadaraa, marka ay baahidu jirto oo dhibaatadu jirta, labaduba waxbay bixinayaan. Waalkaadimiina alghayd, kuwa caradooda qariyo wey. Markii la xumeeyo oo lagu gafo, cadhadooda way qarinayaan. Waalcaafiina can innaas weeye kuwa dadka iska cafiyo weeye. Markii la dulmiyo dadka way cafiyaan. Xaqaygaan oofsanayaa, kaa oofsanayaa ma yidhaahdaane, way iska cafiyaan dadka. Wallaahu yuxibbu almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya Ilaahay wuu jecelyahay subxaanahu wa tacaala. Ixsaanku waa maxay, walaalayaal? Wanaag inaad samayso weeye, wanaag, ixsaan. Wallaahu yuxibbu almuxsiniin. Cibaadada oo si wanaagsan u samaysa waa ixsaan. Dadka yacnii kugu xadgudbay ama ku dulmiyey ama dhib kuu geystood iska cafisa waa ixsaan. Dadka ood wanaag u samaysa ayagoon waxba ku weydiisanay waa ixsaan. Wallaahu yuxibbu almuxsiniin. Cibaadada oo si wanaagsan loo sameeyo ixsaan inay tahay rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga markii la weydiiyey, Jibriil uu weydiiyey, mal ixsaan, ixsaan maxaa la yidhaahdaa? An tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waa inaad u caabuddo sidii asagoo ku arkayo, haddaada arkaynin. Ilaahay waa inaad u caabuddo sida adigoo arkayo, haddaada adigu arkaynin asagaa ku arkayo, yuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Cibaadada ixsaanka lagu samaynayo, an tacbud allaha kaannaka taraa, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka aayaddan hadda waxaa lagu fasirayaa cafiga. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, labadaas sifo markii la sheegay, qofkii waa la xumeeyey, dhib baa loo geystay, wuu xanaaqay. Markuu xanaaqay caradiisii buu qariyey, markaasuu qofkii xumeeyeyna iska cafiyey. Labadaas sifo markii la helay ayaa Ilaahay sheegay, wuxuu wallaahu yuxibu almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeyey Ilaahay wuu jecel yahay. Maxaa markii la dulmiyey, markii la xumeeyey oo uu carooday, caradiisii buu qariyey, markaasuu haddana iska cafiyey qofkii. Hada huwa alixsaan, waa wanaag weeye, wanaag buu qofkaa raadinayaa. Aayaddan kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaag sameeya oo ixsaan sameeya, muxsiniinta Ilaahay baa jecel. Wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Kuwa taqwada la yimaado, muxsiniinta oo ixsaankana ku dadaalo, Ilaahay baa macooda ah. Wanaag weeye, walaalayaal, ixsaanku wanaag weeye. Qofku waa inuu wanaag sameeyo. Markuu wanaagga ku dadaalo Ilaahay agtiisa wanaag ka helayaa. Markuu wanaagga ku dadaalo ayuu Ilaahay agtiisa wanaag ka helayaa qofku. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid uu soo naqilayo Ibnu Xajar Alcasqalaani, Arbacatun fi ljannati khayrun min aljanna. Afar jannada dhexdeeda ku sugan jannadayba ka khayr badan yihiin, li'anna jannadu waa darajaat, sida mawduuceenna xalay uu ahaa, waa darajaat. Aclaaha alfirdows, darajatada firdows la yidhaahdaa jannada ugu qaalisan. Wa minhaa tatafajaru anhaaru aljanna, webiyaalka jannada marayoo dhan jannatulfirdows bay ka soo burqanayaan. Wa fowqahaa carshu raxmaan, firdowso korkeedana carshiga Ilaahay baa ku yaalla, soo maa? Waa darajada jannada ugu qaalisan wey. Marka jannada dhexdeedu darajaad bay kala leedahay, way kala weyn tahay, way kala khayr badan tahay. Markaasuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: arbacatun fi ljanna khayrun min aljanna. Afar jannada dhexdeeda ah waxay ka khayr badan tahay jannaday ka khayr badan tahay. Alkhuluudu fi ljannati khayrun min aljanna. Jannada oo lagu waaro khayrun min aljanna. Jannadu waa nicmo, waa meel raaxo badan, waa meel aan laga gaboobaynin oo laga dhimanaynin oo laga jiranaynin oo dhibaato lahayn oo waxaad qabanaysa jirin. Raaxadaas laakiin waxay sii wanaagsanaanaysaa markii lagu yidhi weligaaba waad ku waaraysaa, ka bixi maysa. Alkhuluudu fi ljannati khayrun min aljanna. Jannada oo lagu waaro waxay ka khayr badan tahay jannada waaritaanka lagu waarayo. Wa khidmatu almalaa'ikati fi ljannati khayrun min aljanna. Malaa'igta jannada dhexdeeda ku khidmaynaysee mu'miniinta soo dhowaynaysae salaamaysa waxay ka khayr badan tahay jannadii, way ka sii khayr badan tahay. Wa jiwaaru lambiyaa'i fi ljannati khayrun min aljanna. Ambiyada oo deris lala noqdo waxay ka khayr badan tahay jannadii bay ka sii khayr badan tahay. Wa ridallaahi subxaanahu wa tacaala fi ljannati khayrun min aljanna. Ridaha Ilaahay oo jannada dhexdeeda ahay jannadii buu ka sii khayr badan yahay. Maxaa yeele ehlu jannaha markii nicmoo dhan la siiyo oo wax walba Ilaahay uu nicmeeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: maxaa idiin dhiman? Waxba Ilaahay waxa aan idin siiyey wax ka sii fadli badan ma idin siiyaa? Markaas wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, wax aan haysanna maxaa ka fadli badan ma siinaysa? Waxaad qof kale aadan siinin baad annagana siisay wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: uxillu calaykum ridwaanii, ridahayga ayaan dushiinna ku dejinayaa, falaa askhadu bacdahu abada, mar dambe idiin caroon maayo Ilahay leeyahy. Markaasa jannada iyo nicmadeedii oo dhan waa la hilmaamaya, ridaha Ilaahay baa ka weyn. Wa arbacatun fi nnaari sharun min annaar. Afar naarta dhexdeeda ana naartii bay ka sii shar badan yihiin. Alkhuluudu fi nnaari sharun min annaar, wa tawbiikhu lmalaa'ikati fi nnaari sharun min annaar, wa jiwaaru shaydaani fi nnaari sharun min annaar, wa qadabullaahi subxaanahu wa tacaala fi nnaari sharun min annaar. Ehlu naarka naarta markii la geliyo oo cadaabkeeda iyo zaquumkeeda, kulaylkeeda iyo dhibaatadeeda ay dhadhamiyaan, waxaa uga sii dhibaato badan markii la yidhaha weligiin waad ku waaraysaan, kamana baxaysaan. Naartii baad ku waaraysaan markii la yidhaahdo ayaaba uga sii dhibaato badan wey. Wa tawbiiqu lmalaa'ikati fi nnaari sharun min annaar. Ehlu naarka markii naarta la soo geliyo malaa'igtii baa handadayso: maa salakakum fii saqar, maxaa idin soo geliy naarta saqar, maxaa idin soo geliy? Alam ta'tikum rusulunaa bilbayinaat, soo idinma imaanin rusushaani aan idiin soo dirnay, maxaa idin keenay halkan baa la leeyahay. Wa jiwaaru shaydaani fi nnaari sharun min annaar. Dadku markay naarta galaan dee shaydaanka unbay deris la noqonayaan, la dersayaan, halkaasuu ugu khudbaynaya shaydaanku.
Waqadabullaahi subxaanahu wa tacaala fi nnaari sharun min annaar. Marka ugu dambaysana carada Ilaahay baa idinku dhacday baa laleeyahy, laydin waajibiyey, naartiiba ka sii shar badan. Ehlu jannuhu markay jannada galaan, ehlu naarkuna ay naarta galaan, naadaa munaadin buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, munaadi baa dhawaaqi doono: yaa ahla aljannati khuluudun bilaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun bilaa mowt baa lagu leeyahay. Ehlu jannow, nicmadaasaad ku waaraysaan, weligiinna kama baxaysaan. Ehlu naarkiina waxaa lagu leeyahay weligiin cadaabkaasaad ku jiraydaan, kana bixi maysaan wey. Khuluudun bilaa mowt, waad ku waaraysaan, weligiinna ka bixi maysaan baa la leeyahay. Maa shaa Allah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay xadiiduu Imaamu Bayhaqi warinayo, sunankiisa ku warinayo: halaasun munjiyaat wa halaasun muhlikaat wa halaasun darajaat wa halaasun kafaaraat. Halaasun munjiyaat, saddex qofka way badbaadiyaan. Khashyatullaahi fi sirri waalcalaaniya, Ilaahay inuu ka cabsado qofku markuu keligii yahay iyo markuu dadka la joogo labada. Waalcadlu fi alridaa waalqadab, markuu cadhaysan yahay iyo markuu raalliga iyo caadiga yahay labaduba inuu cadaaladda ku dadaalo. Waalqasdu fi alqinaa waalfaqr, hadduu xoolo badan leeyahay iyo hadduu xoolo yar yahayba inuu dhexdhexaysto. Alqasdu fi almaciisha, israaf inuuna samayninoo xoolaha ku xadgudbin hadduu xoolo badan yahay. Hadduu xoolo yar yahayna inuuna yacni dadkii uu wax siinayay iyo dadkii uu biilayey inuuna biilka ku cidhiidhin oo ku bakteenin. Qasdi baa la yidhaha, dhexdhexaad. Saddexdaa waa munjiyaad, qofka way badbaadiyaan, cadaabkay ka badbaadinayaan. Wa halaasun muhlikaat, saddexna way halaagaan qofka. Shuxun shadiid, bakhaylnimo daran, waxbaba ka dhacaynin qofka. Bakhaylnimo wax ka xun ma jiro. Ilahay wuxuu leey: waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum almuflixuun baa Ilaahay. Bakhaylnimadaas waa shay sifa muhlika, qofka halaagaysa, waxbaba ka dhacaynin qofka. Waajibkii wuu ku bakhaylaya, waajibaadka Ilaahay saaray oo zakadii ahaa, wixii kaloo khayrka oo la bixinayana wuu ku bakhaylaya, wuu gacan adag yahay. Fa shuxun shadiid wa hawan mutabac, iyo hawo layska raacay. Anigu wax alle waxay nafteydu jeclaata waan samaynaya qofku inuu yidhahdo wey, hawa mutabac wey, wuu halaagsamaya qofku hadduu naftiisa iska dabagal, hawadiisa raaco. Wa icjaabu almar'i binafsihi, iyo qofkoo naftiisa iscajabgeliyo, inuu asaga isla caqli badnaado, isla cilmi badnaado, wax walba isla wanaagsanaado, icjaab wey inuu qofku iscajabgeliyo. Saddexdaa sifana waa muhlikaat, qofka way halaagayaan. Wa halaasun darajaat, saddexna waa darajo. Darajadiisa aakharo ayay siyaadinayaan qofka. Jannadu wuxuu ku helayaa darajaad dheer. Itcaamu tacaam, cuntada inuu qaybiyo, dacaamkuu bixinayaa mar kasta dadka masaakiinta iyo ummadduu mar la arka u dhigayaa, diyaafuu u samaynayaa, dacaam buu u samaynayaa, dadka baahan buu wax siinayaa. Itcaamu tacaam wa ifshaa'u salaam, iyo salaamtoo la faafiyo. Qofkii ka hor imaadaba wuu salaamaya. Iqra'i isalaama calaa man carafta waman lam tacrif buu nabigu leeyay calayhi salatu salaam. Salaamta waad salaamaysaa qofkaad garanaysa iyo qofkaad garanaynin. Wa salaatun billeyli waannaasu niyaam, iyo habeenkii oo la tukado weeye dadku markay hurdaan. Salaatun billeyl, Wannaasu niyaam. Marka habeenkii la hurdo ee dadku qaflada ku jiraan, inuu salaatuleyl u soo kaco way qofka. Saddexdaana waa darajaad, darajada aakhiraa lagu helaa: idcaamu طacaam wa ifshaa'u salaam wa salaatun billeyli wannaasu niyaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiidkan kale sunanka lagu warinayo, fi ljannati ghurafan, jannada waxaa ku yaal daaro dhaardheer oo iskor saaran oo dabaqyo ah, yuraa daahiruhaa min baadinihaa wa baadinuhaa min daahiriha. Guryahaas waa guryo qurux badan oo wada muraayado ahoo haddaad dibadda joogto, bannaanka joogtana waxa gudaha ku jira o dhan baad arkaysaa, gudaha haddaad ku jirtana waxa bannaanka joogo o dhan baad arkaysaa. Nin acraabiyaa hadlay, liman yaa rasuula Allah, guryahaas yaa iska leh? Muxuu rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Liman alaana alkalaam wa adcama dacaam wa sallaa lilaahi billeyli wannaasu niyaam. Liman alaana alkalaam, ninka hadalka jilcan, dabeecad wanaagsan iyo hadalku dadka u jilcinaya, qowlkiisu ma adko, qowl xun ma laha, qowl jilicsanoo wanaagsan buu leeyahay. Maxaa yeele qofka mu'minka ah waxaa laga doonaya inuu qof hadal jilicsan, hadal wanaagsan inuu yahay. Dabeecaddaada waa inaad jilciso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku amray inuu waqfil janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, garabkaaga waxaad u raaricisaa dadka ku raacay ee mu'miniinta. Garabka raaricinta macnaheedu waxa weeye dhaqankaaga wanaaji oo naxariis kula dhaqan wey dadka mu'miniinta, naxariis tus iyo dabeecad wanaagsan iyo dulqaad tus wey. Saasuu rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka midka ugu xilmiga badan ee ugu dabeecad wanaagsan buu ahaa, ugu dulqaadka badan buu ahaa, ee ugu dabeecad wanaagsan, ugu dhaqan wanaagsan buu ahaa. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay dhexdaada uu dhigay ee Ilaahay kugu abuuray baa dadka ugu jilicday baa Ilahay leeyahay. Walow kunta fadan khaliida alqalb, ninka kan oo dabeecad xun haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, dadku way kaa kala carari lahaa. Laakiin naxariis Ilaahay kugu abuuray, dabeecad wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey, taasaa dadka ugu naxariista. Marka jannada daarahaas dheerdheer waxaa helayo liman alaana alkalaam wa adcama adacaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam wa sallaa lilaahi billeyl, ninkii habeenkii soo kacay ee Ilaahay dartii u tukaday, wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan. Yo xadiidku xadiidka kale u fasiraya. Nacam, yacni alaana alkalaam iyo afshu salaam baa laysku bedelay labada xadiis, waa saddex sifo way. Xadiidkana wuxuu leeyahay liman adcama dacaam, yacni idcaamu dacaami wa ifshaa'u salaam wa salaatun bileyli wannaasu niyaam. Saddexdan waa darajo. Saddexdaa kalena rasuulku wuxuu sheegay daaraha dheerdheer oo jannada in lagu helo waay. Wa alaasun kafaaraat buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saddexna dunuubtaa lagu dhaafaa. Kafaara waxaa la yidhahdaa dembiga aad ku dhacday waxa Ilaahay kaaga dhaafayo, kafaara gudkuu noqonaya. Isbaaqu alwuduu'i fi asaburaat wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat waintidaaru asalaati bacda salaat. Isbaaqu lwuduu, weysadoo la kaamil yeelo, fi saburaat, qabowgu markuu jiro, wakhtiga qaboobaha biyaha la dhibsanayo, ood weysada kaamil yeesho, si fiican u weysaysato. Maxaa yeele weysada markaad weysaysanayso maxaa la rabaa? Isbaaq. Isbaaqna waxa weeye inaad weji xibinta aad dhaqayso aad biyaha meeshii loogu talagalay sii dhaafiso wey. Qiyaamaha inta aad weysada gaarsiisay nuur bay noqonaysaa, waa iftiimaysa. Rasuulku wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama gurran muxajiliin. Ummaddayda qiyaamaha loo yeeri doonaa gurran, ayagoo bariir leh, wejiga cad, muxajiliina oo xibno garan, min aahaari alwuduu, min ajli aahaari alwuduu, weysada darteed. Intii weysadu gaarto o dhan ba isla iftiimayso.
Marka wakhtiga qabowgaho weysada aad kaamil yeesho waa kafaaro, isbaaqulwuduu'i fi saburaat. Weysadaas aad weysaysanaysa dunuubtaadi baa lagu hoobinayaa, way lagu dhaafayaa. Wa naqlul aqdaami ila aljamaacaat, lugta inaad u soo qaadto jamaacada way masaajidka soo aaddo, tillaabo kastood soo qaaddo masaajidka u soo qaaddo, markaad soo lugaynayso lugtaad qaaddo horena dembi baa lagaaga dhaafaya, midda labaadna daraja lagugu koryeelaya. Sidaas waxaa aawadeed waxay axaadiistu tilmaamayaan qofku gurigiisu ka fog yahay inuu ka darajo badan yahay intuu soo soconaya. Dee wuxuu helayaa dembigiisana waa lagu ridayaa, darajana waa lagu koryeelaya. Reer Bani Salama niman la odhan jiray ee Madiine deganaaye xaafaddoodu masaajidka ka durugsanayd ayaa waxay ku tashadeen inay xaafaddooda fog ka soo guuraan oy masaajidka deris la soo noqdaan. Rasuulkaan loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: diyaarakum Bani Salama, diyaarakum, halkiinna iska degganaada Banii Salama, yaa Banii Salama, tuktab aahaarukum, raadkiinna waa laydiin qorayaa. Tillaabada aad soo qaadaysaan mid la arko waa laydiin qorayaa, halkiinna degganaada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka loo soo socdo waa darajo, dembigaa lagu ridaa, waa kafaaro. Qof la arkabo waa inuu ku soo dadaalo oo soo tiigsado oo uu ku soo dadaalo inuu jamaacada soo gaaro. Hadda tillaabada keliya laga hadlayaa, jamaacadii haddaad tukadana 27 darajaad helaysaa. Masaajidka haddaad ku ictikaafsan tahay caawo dhan ajri baa kuu soconaya. Wixii qur'aanahood akhrisay, wixii cibaadood samaysay waa kuu ziyaado. Socodkaas aad tillaabada soo qaadaysa keliya yaa dunuubta lagu dhaafaya, dunuubtaadina waa lagu hoobinayaa, darajaadna waa lagugu koryeelaya. Tan saddexaadna waa maxay ee kafaarada ee dunuubta lagu dhaafo? Intidaaru salaati bacda salaat. Salaad baad tukatay, ilaa salaadda kale aad ku sugaysa. Maqhribkii baad tukatay, ilaa cishihii baad iska fadhiday. Intidaaru salaati bacda salaat maxaa ka fadli badan? Hal saacadood fadhido ama saacad iyo bar aad fadhido ictikaafsantahay masaajidka aad ku fadhido, iska dhex fadhido, maxaad umalaynaysaa? Waa kafaaro, dunuubtaadii oo dhan baa lagu hoobinaya. Intaasoo darajaa Ilaahay kuu koryeelaya subxaanahu wa tacaala. Intee baad ajir ku helaysaa? Xadiidka Imaamu Bayhaqi baa sunankiisa ku warinaya. Walaalayaal, cibaadadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shakuur weeye. Cibaado yar haddaan samayno ajir badan buuna siinayaa, nagu abaalmarinaya. Laakiin waxaa la doonaya inaan ka faa'iidaysano wey. Intaan nool nahay inaan ka faa'iidaysana la doonaya. Haddaan dhimanno camalkeennu waa go'ayaa. Wixii adduunyada aad ku kasbatay unbaa aakhare kaaga horreeya. Laakiin waxaa la rabaa inta aad nooshahay inaad ka faa'iidaysato wey. Kun cinda Allaahi khayra annaas, wa kun cinda nafsi shara annaas, wa kun cinda annaasi rajulan min annaas. Sid Cali baa odhan jiray: kun cinda Allaahi khayra annaas, Ilaahay agtiisa noqo midka dadka ugu khayr badan. Macnaheedu waa maxay? Cibaadada haddaad ku dadaasho oo khayrka ku dadaasho oo wanaagga ku dadaasho, Ilaahay agtiisa waxaad noqonaysaa midka dadka ugu khayr badan. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. So Ilahay ma odhan Ilaahay agtiisa yaa ugu karaamo badan? Ka inkugu taqisan baa Ilahay leeyahay. Haddaad taqwada ku dadaasho ood cibaadada ku dadaasho oo daacada ku dadaasho oo wanaagga ku dadaasho, Ilahay agtiisa waxaad noqonaysaa kariim baad ka noqonaysaa, kariiman baad noqonaysaa cinda Allah. Kun cinda Allaahi khayra annaas, Ilaahay agtiisa waxaad ka noqotaa midka dadka ugu khayr badan. Wa kun cinda nafsi shara annaas, adiga naftaada markaad isxisaabinaysana dadka midka ugu shar badan noqo. Waxaad is tidhaahdaa adaa dadka ugu liito, maxaad ajir samaysa, maxaad samaysatay, waxba maada kasbanin, waa lagaa dadaal badan yahay, waa lagaa dhaaca badan yahay, wanaag ma samaysid. Adigu inaad isxaqirtaa la doonayaa naftaada agteedana. Waxaa naftu haddaad xoogaa yar u sheegtoo tidhahdo waad fiican tahay, way isla weynaanaysaa. Wa kun cinda nafsi shara annaas, dadka agtiisa naftaada markaad isxisaabinaysana dadka midka ugu shar badan noqo. Wa kun cinda annaas, markay dadku meel wada joogaan ama laysla joogana, rajulan min annaas, waxba dadka ha iska soocine in ama lagu karaameeyo ama meel lagu geeyo ama wax lagu ha iska dhigine, nin dadka ka mid a un iska noqo, waxba dadka ha iska saarin.
Rajulan min annaas, qofka dadka ugu khayrka badan waa qofkaas. Wuxuu kaloo odhan jiray Sida Cali karama Allahu wajhahu, kaanuu man qablanaa yatawaasawna bialaain, dadkii naga horreeyey saddex bay isu dardaarmi jireen. Dadkii naga horreeyey saddex bay isu dardaarmi jireen. Ummaddan khayrkeeda xaggee Ilaahay geliyey? Awalkeedii. Salafkii iyo awalkeedii waxay wanaagga ku gaareen unbuu aakhirkooduna ku wanaagsanaanayaa. Ummadda waxaa ugu khayr badnaa un dadkii horreeyey baa ugu khayr badnaa. Ummadba ummadday ka horraysa unbay ka khayr badantay. Siduu rasuulku u yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, waa qarnigii rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii baa la noolaa. Uma aladiina yaluunahum, taabiciintii weeye, asxaabta raggii la kulmay weeye. Uma aladiina yaluunahum, taabicu taabiciintii. Waxaa imaan doona buu yidhi markaa bacdigeeda rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qoom baa imaan doona shahaadadoodu dhaartooda ay ka hormarayso, dhaartooduna shahaadadooda ay ka hormarayso. Macnaheeda arrin baa meesha taalla markii la yidhaha, ayadoon markhaatiba laga dhiganin buu leeyahay anaa markhaati ka ah. Asagoo la dhaarsanin buu dhaar la soo boodaya. Saas weeye, wuu ku dhaaranayaa. Dhaarta markii loo baahdo oo lagu dhaariyo un ha noqoto. Wayadharu fiihim asiman, cayil iyo baa ka daahiri doona. Kulligood way wada cayilayeen, waxay leeyihiin hamigoodoo dhanba waa adduunye iyo shahwadeeda un bas. Ummaddii naga horraysay waxay isu dardaarmi jireen buu leeyahay Sid Cali bialaain, saddex. Man camila liaakhiratihi kafaahu allaahu amra diinihi wa dunyaah. Ninkii aakhiradiisa u camal falo oo aakhirada ka fikiro, kafaahu allaahu amra diinihi wa dunyaah, diintiisa iyo adduunyadiisaba Ilaahay baa kaafinaya, murugtiisao dhan baa Ilaahay kaafinaya. Waman axsana sariiratahu, baatinkiisa ninkii wanaajiyo, axsana allaahu calaaniyatah. Baatinkiisa ninkii wanaajiyo, qalbi wanaagsan la yimaado, xiqdi ma leh, xumaan ma leh, xasadnimo ma leh, shaki ma leh, munaafiqnimo kuma jirto, qalbigiisanuu wanaajiyey, axsana allaahu calaaniyatah, daahirkiisana Ilaahay baa wanaajinaya, nin cibaadaysta oo wanaagsanoo fiican baa Ilahay ka dhigay. Maxalu nadrillaahi alqalbu wey, meesha Ilaahay kaa fiirinaya waa qalbiga. Daahirkan waxa aad ka qurqurxinayso ama aad dadka isu muujinayso inaad qof wanaagsan tahay, hadduu baatinku halaysan yahay waxba ma tarayso. Meesha dhabtaa waa inaad qalbigaaga wanaajisa wey. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay suuradiinna ma fiiriyo, jasadkiinna iyo jirkiinna iyo sida Ilaahay idin abuuray ee quruxda badanna Ilaahay ma eegayo. Qofkan waa qurux badan yahay, kan waa weyn yahay, sifiican buu labisan yahay, kan waxaas Ilaahay ma fiirinayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinna Ilaahay eegaya, wa acmaalikum, camalkiinnana Ilaahay wuu eegayaa. Qalbiga in la wanaajiyo wey. Man axsana sariiratahu, baatinkiisa iyo qalbigiisa ninkii wanaajiyo, axsana allaahu calaaniyatah, Ilaahay daahirkiisu wanaajinaya. Daahirkiisaa Ilaahay wanaajinaya. Waman axsana maa baynahu wa bayna allah, asaga iyo Ilaahay xidhiirkii u dhaxeeyey qofkii wanaajiyo, axsana allaahu maa baynahu wa bayna annaas, asaga iyo dadkana wixii ka dhexeeya Ilahay wanaajinaya. Qofka hadduu Ilaahay mucaamiladiisa wanaajiyo, makhluuquna way wada jeclaanayaan kulligood. Qofku markuu Ilaahay cibaadadiisa ku dadaalo oo mucaamalada Ilaahay uu ku wanaajiyo oo cabsida Ilaahay iyo khashyada Ilaahay uu badiyo, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Ilaahay markuu ka raalli noqdo, makhluuq oo dhanna way wada jeclaanayaan. Qof Ilaahay jeclaado ka raalli noqdo, yaa makhluuqoo naci karo? May. Xadiidkii Bukhaarigaa rasuulku ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, idaa axabba allaahu cabdan naadaa Jibriil.
Ilaahay markuu addoon ka raalli noqdo, Jibriil buu u dhawaaqaya: yaa Jibriil, innii uxibbu fulaan ibnu fulaan fa axibbu. Anigu waxaan jeclahay hebel, hebel baan jeclahay, jeclow baa lagu leeyahay Jibriil. Fa yuxibbuhu Jibriil. Uma yunaadii fi samaa, Jibriil baa samada ku naadinayo: ina Allaha axabba fulaan ibna fulaan fa axibbuuh, fa yuxibbuhu ahlu samaa. Jibriil wuxuu leeyahay ninkii hebel hebel la yidhaahdo ama gabadhaa heblaaye la yidhaahdo, Ilaahay baa ka raalli noqday ee ehlu samow kulligiin wada jeclaada. Fa yuxibbuhu ahlu samaa, ehlu samihii oo dhan baa jeclaanaya. Uma tuudacu lahu alqabuulu fi alard, markaasaa ardada maxaba loogu soo dejinaya. Ninkii waxaa arkaysaa dhulka dhan laga jecel, hebelba hebelba waa la daba didayaan. Jeceelkan dadku ay jecel yihiin, ninka dhulka laga jecel yahay jeceel baa ka horreeya, xagga saraa laga jeclaaday marka hore. Qof aan xagga sare laga jeclaanin dhulka maba laga jeclaanayo, weligaaba ha isku daalin. Wa idaa abqada cabdan, Ilaahay markuu addoon naco, naadaa Jibriil: ina Allaha innii ubqidu fulaan ibna fulaan fa abqidhu baa Ilahay leeyahay. Jibriilow, hebel hebel waa nacay, nac. Wa yubqiduhu Jibriil. Uma yunaadii fi samaa, Jibriil samaduu ku dhawaaqaya: Ilaahay fulaan binu fulaan buu nacaye, naca adinkuna. Ehlu samihii oo dhan baa nacaya. Uma tuudacu lahu albaqdaa'u fi alard, naceebkii baa dhulka loo soo dejinaya. Ehlu ardihii oo dhan baa sanka ka wada qabsanaya, ma rabno baa la leeyahay. Dadku hadday nacaan dee yaa ku qasbi karo? Dee nacan waxaa ka horreeyey nac baa ka horreeyey, xagga saraa laga nacay. Waman axsana maa baynahu wa bayna Allaahi axsana Allaahu maa baynahu wa bayna annaas. Asaga iyo Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya qofkii wanaajiyo, asaga iyo makhluuqa xidhiirka ka dhexeeya Ilahay wanaajinaya. Makhluuqa si wanaagsan bay kuula macaamaloonayaan. Haddii makhluuqa dhan ay kugu kacaan oo dhibaato aad kala kulanto, xidhiirka Ilaahay baada ku fiicnayna gadaal isugu noqo. Xidhiirka Ilahay wanaaji, inaad dib isugu noqotaa la doonaya, toobad keento oo daacada wanaajiso oo Ilaahay rilihiisa aad raadiso, markaasaad makhluuqana wanaag ka helaysaa. Saddexdaa ayay isu dardaarmi jireen buu leeyahay Sida Cali dadkii naga horreeyo. Wa min wasiyatihim radia allaahu canhu, Sid Cali wasiyaadkiisii waxaa ka mid ahaa: man ishtaaqa ila aljanna saaraca ila alkhayraat. Ninkii janno jecelo u cishqinayo, saaraca ila alkhayraat, wanaaggu u degdegaa. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa janna, muxuu Ilaahay u leeyahay? Haddaad jannadaas iyo makfirada doonayso, dee khayraadka dadka uga hormar, tartan dee. Jannada waxbaa lagu helaaya, waxa jannada lagu gaarayo raadi. Man ishtaaqa ila aljanna saaraca ila alkhayraat, khayraadku u degdega. Fiiri, labada qof baan isku si jannada u raadinayn. Markii aayaddan ay soo degtay, fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, aayaddaa sabab nusuulkeeda muxuu ahaa baa layidhi? Fa amaa man acdaa, ninkii wax bixiyo, wattaqaa, Ilaahay ka boqo, taqwada ku dadaal, wasadaqa bilxusna, jannadana rumeeyo, xusnadu waa jannada, fasanuyasiruhu lilyusra, tii fududayd baan u sahlaynaa, waa jannadaan u fududaynaynaa baa Ilahay leeyahay. Jannada sifaat baa lagu helaa mogtay, sifaadka Ilahay sheegay markaad raacdo jannadii waa lagu sahlayaa. Aayadda ayay ku soo degtay baa la odhan jiray Abaadax, ninkii la odhan jiray Abadaxdaax ayay ku soo degtay baa la oo muxuu ahaa ninkaas? Dee waa laba nin waatay Madiine degganaayeenoo ninna faqiir buu ahaa, waxba ma haysanin, ninna qani buu ahaayoo Madiino dadka xoolaha u badan waa dadka beeraha timirtan ay geedahoodu badan yihiin buu ahaa, timir badan buu lahaa. Dee ninkaa qaniga oo timirta badan iyo ninka faqiirka oon hal geeda haysanin baa deris ahaa. Dee ninkan xoolaha leh timirtiisaa badan, waxaa ka mid ah beeraha uu leeyahay ka sokow geed weyn baa gurigiisa ugu dhex yaallay oo daafihiisu dhinac kale u wada baxeen oo kulli wada miro ay sii daayeen.
Markaasuu ninkii faqiirka iyo dariskiisa ahaba geedkii laamihiisii baa sidaa ugu baxaya, gurigii kale isagu derbigiisii sidaa uga lalmadaya. Midhaa geedkii ka baxaya, timirtii markaas waxbaa ka soo dhacaya geedkii, waxbaa ka soo daadanaya. Kan kale waa faqiir, waxba ma hayso. Markaasay carruurtiisii waxay damcayaan inay gurtaan midhihi dhig ku soo dhacay dhulka. Dhinacaas intuu ka soo wareegto ayuu canuga xataa midkuu qaaday kii afka geliya xataa intuu gacanta ka dabageliyu ka soo ridayaa, gacanta intuu farta ka geliyo. Bakhaylnimadiisa meesha gaartay. Carruurtii waa baahan yihiin, ninkanna wax ma hayso. Markaasuu ku dhibtoodo ninkana geedkanu mar la arka midhihii buu soo daadsanayaa, uu fuulayaa, wixii ka soo dhacana dee carruurtii buu uga daba imaanaya, xataa uu ka soo afkii ka soo celinaya. Markaasuu rasuulku u yimid isagoo dacwo, rasuulka Ilaahay saas ay haysato yidhi, ninkan waa deriskayga, anugu waxba ma haysa, ilmahaygu way baahan yihiin, midhihii ka soo dhacay hadday ilmahaygu qaataanna afku xataa gacanta gelinaya wuu ka soo ridaya. Maa shaa Allah. Rasuulku ninkii buu u yeeray geedka lahaa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee waa rasuulka Ilaahay, qowlkiisuna waa waxyi, geedka gurigaaga ku yaalla isii buu yidhi, jannaan kuu ballanqaadaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa shaa Allah. Markaasuu rasuulka Ilaahay geedka waan jeclahay buu yidhi. Nin janno loo ballanqaaday oo geed timira bixin laha maxaad u malay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rasuulka Ilaah waan jeclahay buu yidhi geedka. Markuu arkay inuu rasuulku geedkii ku adag uu ku celiyey hadalkii, bal waan ka soo fikirayaa buu. Abaadaxdaaxa baa inta fadhiyo wuu dhegaysanaya, isaguna beer geedo badan oo beer uu leeyahay, timir buu leeyahay, wuu dhegaysanaya. Ninkii markuu ka dhaqaaqay oo rasuulka uuna jawaab siina uu arkayo, asagoo rasuulku u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahay, ninkaa haddaan geedka kaaga soo qaado jannada aad u ballanqaaday aniga ma ii ballanqaadaysaa? Nacam buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad geedka ka keento ninkaas jannadaasaad leedahay. Ninkii buu ka daba tegey. Iskama dhigayo wax yacnii arrintii maqlayey oo xagga rasuulka ka soo galay iskagama dhigayo. Wuxuu yidhi geedkan iyo gurigaaga ku yaalla iga gad. May kaama gaday, war geedka intaa rabto geeda sheego iga gad buuri. Laba geed baan kaa siinaya, maya. Saddex geedoo timira iga siiso, maya. Afar baan kaaga dhigayaa, maya. 10 baan kaaga dhigayaa, maya. 40 buu u gaaray, 40 geed buu uga gaday marka dambe. Ninkii wuu yaabay naftiisa, hal geeda markii la yidhi 40 geed baa lagu siinayaa, ma run baa haa, wuu markhaati geliyaa. Isaga wuxuu u maleeyay inuuna dhab ka ahayn. Ma halkaa geedka 40 geed iga siinaysaa? Ha, 40 geed baan kaa siisanaya, wuu markhaati geliyey, waan kaaga gatay buu. Markuu gacanta ka riday ayuu soo orday. Rasuulku uu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka Ilaahay, geedkii waan wadaa buu yidhi. Waa kan war geedkii waan soo gaday. Ninkii faqiirkaa buu rasuulku u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, qaaduu yidhi geedkaas, geedka gurigaa ku yaalla. Ninkii baa la wareegay. Carruurtii midhaha afkooda laga soo bixin jiray geedka ayagaa yeeshay, dee ayagaa iska cunaya, markay rabaan bay cunayaan. Jannadiina yaa qaatay, yaa iibkeedii helay? Abadaxdaax baa helay. Fa amaa man acdaa, ninkii bixiyo jannadii waa fiiri labada kelima sida labada qof ugu kala duwan yihiin fiiri. Geedkaas isii jannaan kuu ballanqaadayaa, ninka rasuulka hadalkiisu ninkaas ma taabanin fiiri, ninkii dhegaysanayana way taabatay. Wax alla wuxuu leeyahay adduunyadoo dhan buu siisanayaa jannada siisanaya. Marka jannadu soo sifaat maaha, sifaat baa lagu helaa walaalayaal. Ninkii sifaatkaa ku dadaala unbaa gaaraya mooyaane ma aha. Waa inaad u tartanto, u tartan. Markii lagu leeyahay wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna, macnaheedu taas wey. Dhaafid Ilaahay xaggiisa aad u tartama, janno u tartama markii la leeyahay, tartanka macnaheedu kaas wey. Wax markay arrintu meel adag marayso yaa la rabaa inaad jannada iibsato wey. Iibsataa la doonaya. Fa amaa man acdaa, ninkii bixiyo, wattaqa, Ilaahay ka cabsada. Weliba taqwadii iyo daacadii waxaa laga hormariyey infaaqii baa laga hormariyey fiir, bixintii baa laga hormariyey. Bixintu inay khatar tahay ogow. Helay aayaddan markii Ilaahay tilmaamayo muttaqiinta tilmaamayna sifadii koowaad oo lagu tilmaamay infaaq buu noqday. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ahaada iyo janno u tartama, jannadaasoo carduha samaawaatu waalard, janno ballarkeedu uu la egyahay samaawaadka iyo ardada, uciddad lilmuttaqiin, muttaqiinta Ilaahay ugu talagalay, aladiina yunfiquuna fi saraa. Muttaqiintu waa kuwe? Waa kuwa wax bixiya dee, fi saraa'i wadarraa. Infaaqu waa lambar wan, waa waxa jannada lagu gaaro wey. Midka wax yarna waa inuusa wixiisa yar wax ka bixiyo, ka wax badanna waa inuu wixiisa wax ka bixiyo.
Midka dhexdhexaadkaana waa inuu bixiyo. Waa inuu xisaabta ku darsado inay tahay sifada koowaad ee jannada lagu gaaro, inay tahay infaaq fii sabiili illah, meesha Ilaahay raalliga ka yahay wana wax ku bixiso. Fa amaa man acdaa wattaqaa, ninkii wax bixiye oo Ilaahay ka baqo, wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeye. Ninkaa markuu rasuulku jannada u ballanqaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku jawaabay: geedkayga waan jeclahay rasuulka Ilaahay. Ninkaana jannadii baa taabato, jannadii buu rumeeyey oo wax alla wuxuu haystoo dhan buu ku iibsanayaa. 40 geed buu kala baxay jannadii, yuu geedkii ku iibiyey. Wax ka sii badan hadduu u gaari lahaana xoolihiisoo dhan wuu ku bixin lahaa, wuu wadi lahaa un ilaa uu shilinka u dambeeyo siiyo. Fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilaahay. Fakullun muyasarun lima khuliq, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliq. Camal fala buu nabigu leeyahy, qof la arkay wixii loo abuuray baa loo sahlayaa. Qofka jannada loo abuuray jannada waddadeedaa Ilahay u sahlayaa. Way fududdahay, wax weyn haddii la sheego xataa way u fududdahay, asaga way u fududdahay. Waa sifaat. Man ishtaaqa ila aljanna buu yidhi Sid Cali, jannada ninkii jecel saaraca ila alkhayraat, khayraadka u degdegaa. Waman ashfaqa min annaar, qofkii naar ka baqayana intahaa can ishahawaat, waxay naftiisu jeceshahay buu ka joogsanayaa. Waman carafa addunyaa, adduunyada xaqiiqadeeda qofkii garato, haanad calayhi almusiibaat, musiibooyinka iyo waxa dhacaya way u fududaanaysaa. Leanna adduunyadoo dhanbo meel raaxaba ma ah, ayadoo dhan musiibo wa. Maalin arka musiibaa dhacaysa, wax weyn baa imaanaya, wax kalood ka naxdaad maqlaysaa, ayadoo dhanba waa daar masaa'ib. Waman tayaqana bilmowt, geeri qofkii yaqiiniya inuu dhimanayo og, in hadamad calayhi ladaat, raaxa uma dhegdhamayso, raaxadiisoo dhan way dhammaanaysaa. Xaatamul Asam ninkii la odhan jiray, kaana min asalafi saalix, yaa wuxuu yidhi: man iddacaa arbacatan bilaa arbacatin fadacwaahu kadib. Ninkii afar sheegto, afar sifana aan ku sifoobin, waxa uu sheeganaya waa been. Man iddacaa xub Allah, Ilaahay jaceylkiisa ninkii sheeganayo, Ilaahay baan jeclahay leh, walam yantahi can maxaarim illaah, xaaraamtana ka hari maayo, wuxuu Ilaahay reebana kama harayo, fadacwaahu kadib, waxa uu sheegaya waa been. Haddaad Ilaahay jeceshahay waa inaad addeecdo. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Tacsi alilaaha wa anta tudhiru xubbahu. Ilaahay baan jecelahay baad leedahay oo waad caasinaysaa, waan jeclahayna waad leedahay. Ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Qofku qofkuu jecel yahay wuu adeecaa mogta. Haddaad Ilaahay jeceshahay awaamirtiisa qaado. Man iddacaa xubba Allah, Ilaahay jeceylkiisa ninkii sheegtoo le Ilaahay baan jecel, walam yantahi can maxaarim illaah, xaaraamtana aan ka haraynin, fadacwaahu kadib, waxa uu sheegaya waa been. Waman iddacaa xuba annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninka Nebi Maxamed jaceylkiisa sheeganaya, wa kariha alfuqaraa'a waalmasaakiin, masaakiinta iyo fuqarada nacayana, fadacwaahu kadib, waxuu sheegaya been wey. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, fuqaradii masaakiinta ha dhibsanin. Rasuulku fuqaradii masaakiinta ma necbayn, wuu dhex fadhin jiray, wax alla wuxuu hayuu siin jiray, xawaa'ijtooduu u gudi jiray. Qofka dadka ugu maskiinsan baa nabiga gacanta qabsan jiray, markaasuu ilaa uu dantiisa iyo wuxuu rabo u sheegto nabigu ag taagnaan jiray. Agoonta iyo dumarka garoobka ah iyo kuwa danyarta ah yuu danahooda ka fikiri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaban jiray. Wuu jeclaa masaakiinta. Marka haddii aad Nebi Maxamed jeceshahay sala allahu calayhi wasalam, fuqarada iyo masaakiinta jeclow, waxaad u tari kartana u tar. Waman iddacaa xubba aljanna, Ninkii sheegtay inuu janno jecel yahay walam yatasaddaq, waxna aan sadaqaysanaynin, fadacwaahu kadib, waxa uu sheegaya waa been. Haddaad jannada jeceshahay waa inaad wax la baxdo, sadaqayso. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira, inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Sabab nuzuulka aayaddu waxay ahayd baa la yidhaha Sid Cali. Dee waqtiga hore waqti gaajo, waqti faqri buu ahaa. Dadkii hore dad waxay ahaayeen la imtixaamay bay ahaayeen, laakiin way ku guulaysteen imtixaankaas. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun baa Ilaahay leeyahay. Sharta iyo khayrka waan idinku imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyahay. Wuu shaqeeyey, maalinkii buu shaqo tegey baa layidhi. Waxay wariyaan riwaayaadka qaar inuu weliba naag yahuuda u shaqeeyo, beer intuu uga shaqeeyey gacmaha ay biyo ka galeen, 3 koobo oo rashin uu soo helay. Maanta oo dhan waa amiiruulmu'miniin Cali bnu Abi Daalib karama Allaahu wajh. Yaa maanta oo dhan shaqaynayo, beer buu ka shaqaynayo, biyaha ku shubayo, inta weyn 3 koobo oo raashinaha la soo siiyey. Ehelkiisii waa baahan yahay. Markuu yimid buu yidhi mid noo kooba hal midaa la saaray. Markay bislaatay agoon baa iridda soo istaagay, miskiin baa soo istaagay, waan baahanahay. Tii buu yidhi ha la siiyo, midda kale noo saara, middan asaga iska siiyo. Tii labaad baa la saaray. Markay bislaatay inay sugayaan baad mooddaa, fiirsanayaan. Tii labaad markay bislaatayna agoon baa soo istaagay iridda. Siiya buu yidhi tanna. Midda saddexaad noo saara. Tii saddexaad markay bislaatayna asiir, mid xabsi ka soo baxay ee meel wax ka qaada la ee naf ah yaa iridda soo istaagay. Tii saddexaadna kiibuu faraqa ugu shubay. Reerkiisa asagoo baahan bay iska jooga. Maa shaa Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadun baa Ilahay ku soo dejiyey. Wayudcimuuna dacaama, dacaamkay bixinayaan oy quudinayaan calaa xubbihi, ayagoo jecel. Reerku waa baahan yahay, ogow, reerku waa baahan yahay. Maanta o dhan buu shaqaynayay Sida Cali, ehelkiisiiyo ilmihiisiina way baahnaayeen. Maanta qadan mayna cunin, waxba mayna cunin. Intaa uu soo shaqeeyey sugayay in caawa loo saaro, ayagoo wada baahan bay ka dooranayeen. Iithaar. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorayaan gaajo kastaba ha hayse, ayagoo dhimanaya isdhaafinayaan, leeyihiin sii walaalkay baa iga daran. Annaguna maxaan leenahay? War anigaaba waxaan ku barya lahayd iga tag, waxbaa i weydiin, carruurtaydii baanba waxu lahay, maxaad i siinaysa? Maa shaa Allah. Ha u malaynin carruurtaada waxay u baahan yihiin markaad carruurtaa kala siiso, Ilaahay carruurtaaduu daryeelaya. Laakiin haddaad shilinkaada shay tiraahdo ayagunbaa iiga daran, haddaad tidhaahdo weligaa ayagaa iiga darantaa baad ku hayn, laba isla gaari mayso. Ya man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Ninkii walaalkii xaajadiisa gudo, Ilaahay baa xaajadiisa gudayo. Ummadda markaad u naxariisato oo midka baahan u naxariisato oo ummadda daryeesha, adigana Ilaahay baa ku daryeelaya. Ehelkaagaa Ilaahay barakaynaya, ilmahaagaa Ilaahay barakaynaya, Ilaahay baa ku daryeelaya.